Codka aad dhegaysateen waa muftiga Galmudug State oo lagu magacaabo Sheekh Cabudwaaq, ma arkayse Mareexaanku ay ku qabsadeen, isla markaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Liiban Shuluq iyo ganacsato kale ay lahaayeen. La kala teg ayaanu la xansaari doonnaa, wakhti badanna kuma bixin doonno, maadaama ma arkayse macnihii xilli dambe ay dad badan u tahay, dad badanna ma arkayse Maraykanka iyo soo jeed caadi ah ee ma arkayse xilli wanaagsan ay u tahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ninka la yidhaahdo siyaasaddiisii ayaan rabaa meesha ay garaacaysa inaan idiin sheegno. Horta ninkaasi Maraykanka ayaa u yeeray maantay, waatan life aan idinkula wadaagnay. Kaariye Qoorqoor wuxuu gudbiyey liis dhammaystiran. Liiskaasi waxaa ku jira ganacsato ayaa ku jira, waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisaa ku jira. Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud maryo dhiigle ayay kala furteen sida xaqiiqada ah. Waxaa ku jira niman siyaasiyiin ah ayaa ku jira. Liiska waa uu badan yahay. Kaariye Qoorqoorna waa uu ka warhaayey haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu wargelin hubkan markii uu soo waday de, laakiin Kaariye Qoorqoor kor ayuu kala socday hubkaasi inuu Mareexaan qaatana. Waxaa weeye waa uu ku faraxsanaa, sababtay tahay khatar isaga ku soo socoto ayuu iska macnihii beri yeelay, yacni Mareexaan uu u weeciyey. Si kastoy ahaataba, macnihii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la weydiiyey: doorasho ma qabanaysaa mise ma qabanaysid? Noo kala caddee. Waa bointiga aan rabno siyaasadda meesha ay ka shidan tahay in aan ma arkaysa idin siino. Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: doorasho waan qabanayaa, doorasho waan qabanayaa. Doorasho in uu yidhaahdo waan qabanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato weyn bay ku tahay. Marka ma qabanay? Haa, liiska waa kaa haynaa baa la yidhi, orod. Kaariye Qoorqoor marka wuxuu go'aansaday doorasho inuu qabto, ma arkayse, ama ha ku soo baxo ama ha dego, ama ha ku guulaysto ama ha ku guul daraysto, doorasho inuu qabsado ayuu go'aansaday, isaga oo ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in maaweelo macnihii wakhtiga uga dhammeeya maamul goboleedyada. Sida saadaashu ay ahayd, Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe inay ugu dambeeyaan qabashada doorashaday ahayd ee ay horu maraan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Deni horaan buu u qabsaday, laakiin hadda waxaad moodaa gameka inuu isu soo bedelay oo hubkan haddii ma arkayse Xasan uu ka fashilmay, in Kaariye Qoorqoor isagana kitaabadiisa uu la soo baxayo oo doorashadii isagaba lamber 1 uu bilaabayo, taasoo dhibaato weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haddaba Kaariye Qoorqoor liiskan markii uu gudbiyey, durba waxaa bilowday ganacsato dhawaaqaysa oo baraha bulshada iskeenaysa oo macnihii qaarkood siyaasiyiin cambaaraynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xataa isku qoondo ama isku qabiil, yacni Hawiye ay wada yihiin, Hiraab ay wada yihiin. Maxaa marka Kaariye Qoorqoor loo weerarayaa? Kaariye Qoorqoor waxaa loo weerarayaa, yacni hubkii adiga aan kugu dili lahayn, qorshihii Daaroodka aan rabnay inaan ku baabi'inana dalkan annagaa hore u sheegnay, annagaa qabsannay, sharcigana annagaa u dejinayna, annagoo rabna taasi inaan meel marino, ninka naga hor istaagay baa tahay waay. Marka horta Kaariye Qoorqoor, ma arkaysa, ganacsatada aad u jeedaan iyo siyaasiyiinta ku soo jeestay sida degdega ah, waxaa weeye kulankii maantay safaaradda Maraykanka liiskii uu gudbiyey ganacsataa ku jirtay, taasay la gubanayaan. That's one point. Second point, Kaariye Qoorqoor wuxuu qaatay qamaar siyaasadeed, qamaarkaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud mar Hawiyenimo ugu sheekeeyey, mar wuxuu ugu sheekeeyey, ma arkaysa, waad joogaysaa, mar qof adiga kaa fiican ma haysto. Sheekadii markuu ogaaday hubkan tirada badan Qoorqoor in lagu dili rabo, Xasanna aan u sheegin, markuu fashilmay uu Xasan yidhi: hubkan anaa, ma arkaysa, dowladda iska lahayd, ila furdaami, Mareexaanka adaa isku fiicnaydeen. Kaariye Qoorqoor marka wuxuu qaatay kaarkii qamaarka ayuu qaatay, shul iyo shal, ma arkaysa, political suicide, ismiidaamin siyaasadeed, taasoo ah doorashada uu ka cararayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabtaba. Haddaba doorashada in la qabtaa yaad macnihii doonaya oo kale? Mahad Salaad baa doonaya, waxaa doonaya, ma arkaysa, rag fara badan oo Habar Gidir ah oo macnihii hunguri uu kaga jiro kursigan. Laakiin Xasan isagu wuxuu doonaya Habar Gidirta inuu isku dilo, ma arkaysa, macnihii Qoorqoorna uu yidhahdo joog, Ma arkayse doorashaha qabanin, ma arkayse kuwan kalena uu yidhaahdo ku cadaadiya doorasho inuu qabto, waan qabanayaa. Sidaasi inuu u kala warramo oo dhabarka uu ka taabto, markaas kadib Habargidir ay isbaabi'iso. Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe aan la dhihin no more Abgaal. Siyaasaddii sidaasay ahayd. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ama aan ku galo, macnihii yani aan guulaysto ama aan guuldaraysto, doorashadan waan gelayaa. Xasan marka cawada jiif uma ahaanin. Warqaddii, ma arkayse, macnihii Qoorqoor uu gudbiyey liiskana way dhibaysaa. Ma arkayse, macnihii hubkii waa uu ku fashilan yahay, qaab uu u dhiguu la'yahay. Qoorqoorna wuu caddeeyey hubkaasi in beela lagu hubaynayey, in beela lagu dilaayey, argagixisada in loo wada, waxaasoo dhan waxba ma reebin, asxaan uma samaynin. Marka horta, ma arkayse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka soo hoos baxay Xasan Shiiqii doonayay Kaariye Qoorqoor inuu kursiga ka rito ama uu dilo, uu isla dadkiisii ku dilo. Walaalayaal, horta ma arkayse, Kaariye Qoorqoor baa ka soo hoos baxay oo doorashadii Xasan qof iyo cod, teendhaka cararkii, wixii oo dhan waxaa, ma arkaysa, hilfaha u qaaday Kaariye Qoorqoor. Qoorqoorna doorashada waa uu qabanayaa. Fayraska waan ujeedaa. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Ganacsatadu marka waxay leeyihiin Mareexaan hubkeen hana siiyo. Awal in weerar lagu qaaday ahayd, laakiin Mareexaan for the next 10 years looma tegi karo. Haddii awoodda hadda uu haysto awood la mid ah macnihii loo helo iyo ka badan, markaasi waa gaar. Laakiin hubkii 40-ka milyan ee dollar lagu qiyaasay, intaasoo dhiba laga soo maray, hubkan oo loogu talagalay in Daarood macnihii lagaga saaro Soomaaliya, macnihii iyadoo loo isticmaalayo wejiga Macawisleyda iyo Shabaabka oo isku midka ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada sababtuu u baabi'inayay Macawisley baan dhisaa markuu lahaa, yacnii hubkaanuu sugaayey, wuxuuna doonayey in ciidanka qaranka Soomaaliyeed markay daaqadda ka baxaan Shabaabka maalinguur uu soo dhoweeyey Fiqi iyo, ma arkayse, macnihii Macawisleydan macnihii qabiilka ah oo weliba Hawiye aan dhihi karo, oo hubkii hore ee dowladda Soomaaliya macnihii baqaarada ku jirana loo qaybiyey, yacni lagu safay. Hubkan haddii ay ku darsadaan, qorshaha waxa uu ahaa Daarood dambe inaan lagu arkin saaxada siyaasadda Soomaaliya. Qorshaha sidaasuu ahaa ee macnihii ay hirgeliyaan annagaa adkaanay, annagaa sharciga dejinayna. Ujeeddadana dagaalka Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaa la rabay in la horumariyo kaartadii ugu dambeysay. Markii hore Digil iyo Mirifle la rabay, laakiin hadda in la horumariyo Daaroodka. Daaroodka marka meel la saaro oo macnihii ilkaha laga siibo oo macnihii la jebiyo oo la baabi'iyo, markaasi kadib, ma arkaysa, in Digil iyo Mirifle lagu duulo. Marka dhulka way qaybiyeen kaartada. Hargeysa ninka jooga Muuse Biixi waxaa loo dhiibay inuu xukumo Laasacaanood, Garoowe, Burtinle, macnihii wixii xagga ka jira ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo macnihii Badhan, ilaa iyo, ma arkaysa, Gaariwaa. Waxaa la yidhi Isaaqow idinka ayaa ka talinaya haddaad tihiin ama Dir ama Isaaq aas Irir Samaale. Horta niyow, macnihii xukunka saasaa loo qaybsaday haddaad ogtihiin. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusa isdagaashan, Muuse iyo Geela isdagaashan. Waxaa weeye ilmaha hooyadooda aan irmaanka ahayn ayaa loogu sheekeeya, laakiin macnihii qofka garaadkiisa uu bisil yahay riwaayadaasi ma qaadan karo, cajaladaas iyo kaarkaasna kuma shaqaynayo. Hubkaanna macnihii Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse way isla ogaayeen, qashta weeye. Waxaana laga soo iibiyey dalka Yemen, Xuutiyiinta laga soo gaday. Xiriir fiican bay leeyihiin Xuutiyiinta iyo Ismaaciil Cumar Geelle sida aad og tihiin. Dekadda Berberana wixii laga soo dejiyey Muuse Bixi ma oga ima dhihi kartid, Geellena ma oga ima dhihi kartid, Xasan Sheekh Maxamuudna ma oga ima dhihi kartid. Intaasi waad iga haysaa. Waaya, Daaroodka isagoo la rabay hubkan in lagu dilo, yaa isla isagiyaan haddana, ma arkaysa, macnihi lasoo saaray dushiisii, isla dhulkiisaana lasoo marsiinayay, laakiin fashil baa dhacay, waa la isdaba joogay. Marka dhulka sida loo qaybsaday hubkaanaa la sugaayay. Dhulka waxaa loo qaybsaday baan kuu sheegayaa: Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo halka la yidhahdo Laasacaanood iyo halka la yidhahdo Buuhoodle iyo halka la yidhaahdo, ma arkayse, Sool iyo Sanaag, macala Awdal ku dar, Abiib iyo hadda lagu dhegan yahay nimankaas Samaroon isku gee kuwaasi. Macnihii waxaa loo dhiibay Isaaq inay maamulaan oo la yidhaahdo Soomaaliya awalba koonfur iyo waqooyi bay ahayd, Mar haddii sidaas ay tahay, laba xisbi baan samaynaynaa. Labada xisbi waa laba xisbi oo Irir Samaale, sida Hooley uu sirta horaanba u fakiyey, uu yidhi baarlamaankan annagaa ku badan, Shabaabna annagaa ku badan, dalkan annagaa u badan, quwaddii NATO ee Geeska Afrika oo kalaana waay. Laga bilaabo marka koonfurta Mudug ilaa iyo, ma arkayse, macnihii xuduudda Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, iyaduna in ay ka taliyaan qabiilka Hawiye la yidhaahdo, inta kalena, ma arkayse, ay noqdaan raaciyayaal loo taliyo oo, ma arkayse, third citizens oo kale ah. Si arrinkaasi loo fuliyo, Serbiya halka loo yaqaano, Jabuuti halka loo yaqaano, ma arkayse, Masar halka loo yaqaano, Turkiya halka loo yaqaano, ayaa magaca dowladnimada Soomaaliya iyo Uganda hub looga soo qaatay in Digil iyo Miriflahana lagu gumaado oo lagu laayo. Hubkaasi waxaa la geeyey si la mid ah macnihii beeke amyada iyo dhishikayaasha hadda meeshaan loo soo siday oo kale. Macnihi waxaa la geeyey meeshii tuutayaasha, macnihi tuutaha qaranka ciidamada loogu toli jiray, adigu Maslax iyo dhulkan iyo Xero Agoon damaanyaad u taqaanaa, bartaasaa macnihii hubkaasi hadda uu ku kaydsan yahay. Beebayaashii 1da Luuliya maraayeyna waa kuwa loogu talagalay in Baydhabo lagu weeraro iyo Baraawe. Qaar aan xabadda karin baa ku jira, iyagaa loo diyaarsaday. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan. Marka hubkan kaasi waa la kaydshay, kanna waa la sugaaya. Marka kan waxaa la rabay marka Daarood in lagu qaadqaado. Daarood sidee loo dili lahaa? Waxaa loo dili lahaa, ma arkaysa, in magaca Shabaabka intaan hubka loo dhiibayay ciidamada la leynayay iyo Macawisley isla shaqeeya oo wada jira oo aan istaabanin, in Daarood hal mar lagu baxo, marka la waayo bartiisoo dhan, hadday tahay Balanballe, hadday tahay Caabuduwaaq, hadday tahay Goldogob, hadday tahay Garowe, hadday tahay Boosaaso, ereb loo yeelo Daarood. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Hubkan intuusan imaanna waxaa weeye macnihii nimanka Majeerteenka la yidhaahdo, Cumar Maxamuud, 90 gaari oo ka badan, macnihi 90 gaari ka badan oo tagna ka ah oo Sool macnihii dhufays ku jiray, waa tii ay keeneen magaalada Gaalkacyo, waxbay la socdeen. Si kastoy ahaataba, marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii waa uu fashilmay, waa uu ka fashilmay qorshihii la rabay in Soomaali sidaasi loo qaybsado. Markaas kadib koonfur iyo waqooyi baa dowladda Soomaaliya loo qaybsanaya in la yidhaahdo, inta kalena, ma arkayse, macnihii madaxa laga jebiyo, minority ay ahaadaan oo macnihii third citizens. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay guurguuriyaan, sibay wax u dhigaan, laakiin Ilaahay tiisana meel bay taallaa. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahayna waxaa weeye inta qorshaha dejisa kan ugu qorsho wanaagsan. Meel laga soo qaadaa la waayey, fashil bay ku dhammaatay. Macnihii hubkii intaasi la soo geliyey, caalamkiina waa lagu ceeboobay. Midda kale, qabiilkii qaatayna lagama soo qaadi karo. Dadkii kale ee la dili lahaana, ma arkaysa, waxbay ogaadeen Digil iyo Miriflaha kow ay ka yihiin. Digil iyo Miriflaha, ma arkaysa, in la qabsadaa isagana habarkuulay ka tahay, ma dhowa sheekadiisu, geeska ma gelin kara Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaana kaliftay kow inuu Digil iyo Mirifle diluu rabay, laakiin Daarood buu macnihii marka hore inaan meel saara waayuu yidhi, si Digil iyo Mirifle aan u dabamarsado. Xisaabtii marka jiqday isku noqotay, isla Hawiye Hawiye ka soo hoos kacay. Marka Qoorqoor waa nin Hawiye ah. Haddaba statistic ayaan samaynaynaa marka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud doorashaba aanu rabin oo macnihii Shabaabaa lala heshiina iyo qorshaha la waday oo dhan, macnihii hubkan keliya sidii loogu gacan gelin lahaa Shabaabka Hawiye oo macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle loola dagaalami lahaa shaxdu ay ahayd Qoorqoor. Marka statistic haddaan samayno, Qoorqoor yaa cod siinaya, yaa u diidi doona? Waay, Qoorqoor codka waxaa siin doona horta beesha Saleebaan uu ka dhashay, macnihii Abshir Bukhaari iyo shakhsiyaad la mid ah oo macnihii iyagu ka soo horjeeda Qoorqoor. Marka laga yimaado, beesha Saleebaan si mugle ayay u taageersan tahay ninka la yidhahdo Qoorqoor, codka way siin doonaan. Hadda waxaa lagu xisaabtamaya waa xildhibaanada Galmudug oo sideetameeyada ah, oo hadhowdii marka macnihii madaxweynea la doorana la yidhaahdo oo ay soo saftaan nimankan kale ee la tartamayo oo qaarkood Habargidirta u badan, yacni Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay tahay inuu ka guulaysto. Marka statisticada Maraykan, macnihii Saleebaan wuu siin doonaa codka. Saleebaan intuu cod leeyahay soo raadiya. Qabiilka la yidhahdo Mareexaan oo iyaguna, ma arkaysa, macnihii saami ku leh Galmudug State, codka way siin doonaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laba qabiil baad haysaa soomaan. Qabiilka la yidhaahdo Murusade, Kaariye Qoorqoor codka way siin doonaan iyagoo ku xumaynaya Hiraabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qabiil waad haysaa. Qabiilka la yidhaahdo Shiiqaalna way joogtaa, Dirna way joogtaa, Suro ayaa degan, Fuqi Maxamed iyo Qubays iyagana codka way siin doonaan 90%. Intay Cayr iyo Sacad siin lahaayeen, Saleebaankay siinayaan. Aniga aqoontaydii iyo sida ma arkaysa macnihii siyaasadda ay u socoto. Marka nimanka Suraha la leeyahay iyagu Saleebaanka codka way siin doonaan ee Kaariye Qoorqoor. Waxaad iga haysaa Saleebaan, waxaad iga haysaa Mareexaan, waxaad iga haysaa Mursade, waxaad iga haysaa, ma arkayse, Dir ayaad iga haysaa. Nimanka la leeyahay Sheekhaal waxay u badan tahay in ay codka siin doonaan Qoorqoor. Nimanka la leeyahay Yaxar waxay u badan tahay inay Qoorqoor codka siin doonaan. Digil iyo Miriflaha hal cod bay ku leeyihiin Galmudug State. Waxay u badan tahay codkaasi, hal cod ciyaar ma ahan, waxaa weeye waa lagu kala guulaystaa. Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Daar, Aadan Cadde, 1961-dii doorashadii dhacday hal cod bay ku kala adkaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii tantii ka horreysay hal cod buu kaga guulaystay musharaxii markaasi la tartamayay. Marka codku ciyaar ma ahan. Marka Digil iyo Mirifle hal cod bay ku leeyihiin Galmudug. Codkaasi wuxuu macnihii Digil iyo Mirifle waxay siin doonaan Qoorqoor. Waxaa ku soo haray marka Qoorqoor iyo cod ka weyn doonaa. Qoorqoor macnihii qabiilka la yidhahdo Cayr cod ma siin doonaan, hadday cod siiyaanna mid iyo labo. Qabiilka la yidhahdo Sacad, inkastoo Sacad iyo Saleebaan bax qumis baan isla nahay ay dhahaan, isku hooyaan nahay, haddana Saleebaan Sacad inuu cod siin doono uma badna, to be honest. Ani kafta, ani runtaan kaala hadlaaya. Laakiin marka ugu dambaysaa Sacadka inuu soo kala dhuunto, Cabdi Qaybdiid iyo ma arkaysa raggii Nabad iyo Nolol taageersanaa, marka ugu dambaysa marka lasoo jabo in ma arkaysa macnihii Qoorqoor ay.